Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka furmay magaalada Muqdisho, xiisad lama filaana oo ka dhex curatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo midooda musharaxiinta mucaaradka, Raashiya iyo dalka Turkiga oo heshiis ka gaadhay xalinta dhibaatada Afghanistan, wadahadallo dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo dhigeysta dalka Raashiya waxa ay uga wada hadleen, ugu yaraantii 20 dal oo bilaabay duulimaadyo toos ah in ay sii maraan duulimaadyadoodu Kaabul, iyo muuqaal abuuray qaylidhaan caalami ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan Kaabul oo hilib doofaar u qaybinaya dadka reer Afghanistan ee magan galay garoonka diyaaradaha, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aynu ku horumarnay magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga qaranka oo looga hadlayo dhammaystirka doorashada dalka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya iyo diyaarinta habraaca doorashada ee golaha shacabka. Kulankani waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare Roble, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland Sidi Cabdulaahi Deney, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Shirkani ayaa la sheegay in loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha midooda musharaxiinta oo dhowaan codsaday in kaalin laga siiyo shirkani si kaalin ay ugu yeeshaan ayo ka tashiga doorashada. Warbixinada ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu ka gaabsaday codsiga midooda musharaxiinta ee ahaa inay ka qayb galaan shirkani kadib markii ay ka hor yimaadeen qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada ee dalka. Ilowaradyada waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ay diideen in midooda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirkani. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay aada uga xumaadeen warmurtiyeed dhowaan ay soo saareen midooda musharaxiinta oo uga hor imaadeen doorashada aqalka sare ee ka dhacday maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo markii hore si aada u diidanaa in midooda musharaxiinta laga qaybgeliyo howlaha doorashada ee Soomaaliya ayay si weyn u soo dhoweeyey go-aanka cusub ee ay qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Deney, oo markii horeba ay u ololin jireen in midooda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirarka wadatashiga. Axmed Madoobe iyo Siciid Deney iyo midooda musharaxiinta ayaa horey u samaystay golaha badbaado qaran ka hor inta aysan doorashada aysan bilaaban, waxaana hadda muuqata in labada dhinac ay kala tageen islamarkaana uu burburay golahaasi. Dhaga kale, warbixinadeenna, askarta Maraykanka ee ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ee Xamid Karzai ayaa la arkay iyagoo u qaybinaya xirmooyin raashin oo ay ku jiraan hilib doofaar reer Afghanistan oo sugayay fursad ay dalka uga cararaan. Haweeney reer Afghanistana oo ku xayiran garoonka diyaaradaha, iyada iyo gabadheeda iyo saygeeda, ayaa sawirka xirmadani waxa ay la wadaagtay akoonkeeda Instagram, waxayna ku quudinayaan hilib doofaar oo diin ahaan aan la ogolayn. 95% dadka halkan jooga ma yaqaanaan sida loo akhriyo ama loogu hadlo Ingiriiska, ayay qortay markii ay sawirka ee ku jira baakadaasi ay ku faafisay baraha bulshada. Annaga nooma dhiibayaan, waxay baakadahani nooga soo tuurayaan meel fog, ayay tiri. Diinta Islaamku waxay si adag u mamnuucday cunista hilibka doofaarka ee muslimiinta. Haweeneydan ayaa la wadaagtay dhiibka qoyskeeda iyo kubnaan kale oo reer Afghanistana oo marayay gegada diyaaradaha ee Kaabuul sheekooyinka taxanaha barteeda Instagram. Waxay sheegtay in qabow ay la siixan waayeen dhagaxyada iyo qashinka muddo 4 maalmood ah, halka askarta Maraykanku ay bartilmaameed u ahaayeen. Kumanaan qof oo reer Afghanistana ayaa ku qulqulayay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, iyagoo rajaynaya inay qabsadaan wax duulimaad ah oo ay uga cararaan Afghanistan markii Daalibaan ay qabsadeen waddanka. Dadkani oo intooda badani u badan kuwo si uun ula soo shaqeeyey ciidanka Maraykanka iyo dad kale oo u cabsanaya noloshooda. Dadka ugu badan ee reer Afghanistan ayaa ka baqaya inay ku soo noqdaan xukunkii adkaa Ee Daalibaan dabayaaqadii 90-meedyadii, markii kooxdu ay mamnuucday in dugsiyada ay tagaan haweenka iyo inay ka shaqeeyaan dibadda, mamnuucidda telefishinada iyo sidoo kale muusiga, iyo in la gacmogooyo qof kasta oo lagu tumo xukun tuugo. Geesta kale, isla warbixinada Afghanistanna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaaladda Afghanistan waxa uu kala hadlay dhiggiisa Raashiya Vladimir Putin qadka telefoonka Sabtidii. Waxaa si faahfaahsan looga wada hadlay xaaladda ku xeeran Afghanistan, muhiimadda ay leedahay xaqiijinta xasiloonida iyo nabadgelyada ee rayidka ee dalka, in si adag loo ilaaliyo kala dambeynta iyo sharciga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Kremlin. Wadahadaladani ee madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Raashiya waxaa sidoo kale lagu nuuxnuuxsaday muhiimadda dalka ee ka dhanka argagixisada iyo ka ganacsiga maandooriyaasha ee Afghanistan, ayaa lagu daray bayaanka. Madaxweynayaasha waxay isku raaceen in la xoojiyo isku duwidda ee labada dhinac ee arrimaha Afghanistan, waxayna ku heshiiyeen Turkiga iyo Raashiya inay qaadaan tallaabo midaysan oo ka dhana badbaadinta Afghanistan, iyo sidoo kale in ay mideeyaan siyaasadooda ee cadaadiska caalamiga ah si wax looga qabto arrinta Afghanistan. Wadahadallada ee dalka Turkiga iyo dalka Raashiya ayaa yimi iyadoo labada dali ay yihiin wadamada deriska ugu dhow ee sida aadka uga walaacsan xaaladda Afghanistan. Erdogan iyo Putin ayaa isweydaarsaday tacsi ku aadan burburka diyaaradda ee debdemiska Raashiya ee ku dhacday koonfurta Turkiga, taas oo galaafatay nolosha laba qof oo Raashiya iyo saddex qof oo Turki ah oo saarnaa. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay kaalinta ay qaateen duuliyaasha Raashiya la dagaalanka dabka ee kaymaha Turkiga. Turkiga ayaa si aada ugu ammaanay Moscow inay ahayd dal muhiim ah oo walaal ah markii ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee usoo gurmada dhibaatadii ka dhacday kaymaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay kaalinta ay qaadatay Raashiya la dagaalanka dabka kaymaha ee dalka, wuxuuna ugu mahadceliyey kaalmadaasi ay siiyeen. Dalka Raashiya ayaa wada iskudaygii ugu dambeeyey uu doonayo in wax uga qabto arrimaha Afghanistan, iyadoo la sheegay in Raashiya ay ku daba jirto sidii ay u aqoonsan lahayd kooxda Daalibaan. Jimcihii, Raashiya ayaa martigelisay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel, waxayna si adag uga wada hadleen xaaladda Afghanistan, isagoo Raashiya sheegay in si cad ay kooxda Daalibaan u yihiin cidda ugu wanaagsan maamulka Afghanistan. Turkiga ayaa isaguna doonaya in door weyn uu ka qaato xaaladda Afghanistan si uu wax uga qabto qulqulka muhaajiriinta ee ka iman kara Afghanistan, isagoo horey ula daaldhacayay dhibaatada muhaajiriinta ee ka yimi dalka Suuriya, halkaas oo faragelin ay ku leeyihiin labada dal ee Raashiya iyo Turkiga. Iyadoo sidoo kalena ay dowladda Maraykanka ay Jimcihii sheegtay in dhowr iyo toban dal oo ka socda Yurub iyo Bariga Dhexe iyo Bartamaha Aasiya ay ogolaadeen in dadka Maraykanka iyo kuwa kale laga daadgurayo Kaabuul iyo inay sii maraan dhulkooda. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in wadamada Baxrayn, Denmark, Jarmalka, Talyaaniga, Kasakhistan, Kuweyt, Qatar, Tajikistan, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Britain, Usbekistan ay horey u bilaabeen in ay u gudbaan duulimaadyada ee caawinaya si ay u badbaadiyaan dadka laga daadgureynayo Afghanistan. Reuters ayaa sheegtay in Jarmalka iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ah ay ku heshiiyeen in si kumeel gaadh ah ay u martigeliyaan dadka laga soo daadgureynayo Kaabuul. Maraykanka ayaa si aada isugu dayaya inuu kumanaan qof uu ka daadgurayo Afghanistan, iyadoo ay sii kordhayaan wararka sheegaya in aargoosi Daalibaan oo ka dhana dadka reer Afghanistan ay bilaabi karaan. Maraykanku waxay sheegeen dhibaatadii ugu weyneyd kadib markii ay sheegeen inaysan jirin duulimaadyo daadgurayn ah oo ka tegay Kaabuul ku dhowaad 6 saacadood Jimcihii, sababtoo ah meel loo daadgurayo dadkaasi lama hayo sababo la xidhiidha buux dhaafa saldhigyada militariga ee Al Udeid ee dalka Qatar iyo sidoo kale xarumaha kale ee gobolka oo dhammaantood ay buux dhaafiyeen dadka laga daadgureeyay Afghanistan. In ka badan 18,000 oo qof ayaa ka duulay tan iyo markii mididiinta Daalibaan ay qabsadeen caasimadda Kaabuul. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in duulimaadyada badankooda ay ka bixi doonaan Kaabuul, aadina doonaan Qatar, kadibna wadamada. Wuxuu intaa ku daray in ku dhowaad tobanaan dal ay sidoo kale ay sameeyeen dalabyo deeqsinimo leh oo ku saabsan dejinta dadka laga daadgureynaya Afghanistan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Berlin iyo Washington ay ku heshiiyeen in dadka ay si kumeel gaadha hoy iyo saldhig ay uga helaan qaybo ka mid ah dalka Jarmalka. Ilaa hadda ma caddayn waddamada kale ee Yurub ee ku lug leh. Xogeennan qaybtan waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.